Horta fideoga gabadha markaan daawaday, waraysi ama gabar cod ay ka duubtana aan dhageystay, run ahaantii waxyaalo badana ii baxay. Fideoga gabadha markaan runta ka hadalno oo aanan qof u eexanayn oo aan dulmi xagga iska dhigno, walaalayaal, su-aal aan weydiinaa: niman usoo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaar garoobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo waa su-aal. Sababta keentay 3 sano inaysan ka hadlin, 2 sano inaysan ka hadlin, waa su-aale. Maxay tahay haddaba? War dhabdhaha, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaha Roberta Calasow horta in la dulminayo uu victim yahay. Gabadhuna hadday arrintaas jirtana, gabadhuna waa victim, Robertana waa victim. Dhegeysta, waa victim qof kale victim kasii dhigaya. Gabadhani waa victim haddiiba ay jirto in la xoogay oo arrintaa aysan iyadu lug ku lahayn. Gabadhuna waa victim, waxbay qarinaysaa oo weli rikaata lagu hayaa oo waxay qarinaysaa jira. Wiilkana waa la maxaafsanaya. Waxaana arrintan midda labaad, ninka la Daahir Calasow waa ishaynaa, laakiin markaan runta ka sheegaya macnaheedu maahna inaan ishayno. Daahir Calasow case ma galo uusan ama dhaqaale ugu jirin ama uusan qof ugu tubaraacayn. Bal dhegayso, case markuu qof qabiil oo u yimaado baahan, waa inuu qofkaas qabiilkiisa inay ishayaan uu eego, ama qof ay ishayaan uu ka eego, dhinacu ka fiirsha asagu, dhaqaalana uu ku samayni. Waa hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbirood. Gabadhan gacanta wuxuu ku dhiga fideogeeda markay miidiyaha soo gashay. Bal dhegayso, markay miidiyaha soo gasho gacanta ku dhiga fideogeeda. Waa loo diray gabadha fideoga. Waxaa la fideogaana lahayaa arrintaasay ku dhacday. Dabcan qof Nairobi jooga oo ciyaalka xaafadda ah oo iska gaangis gaangiisa ayaa gabadhan mishimay, haddiiba jirto in la mishimay. Markuu mishimay kadib waxaa la yidhi, "Roberte, miyaad isqabi jirteen?" Haa. Haddaan riboorto korka ka saarna ka war, lacagna aa ku heshid. Ninkaasaa Maraykan jooga, la eedayn karaa, la dhibaateyn karaa, la qaban karaa, buuq lagu furi karaa, dadku ay yaqaaniin. Qof la yaqaanaa loo baahan yahay. Kiiskan qof ka dambeeyaa la rabaa si uu miidiyaha u galo, lacagna lagu sameeyo. Ka joog hooyadiina ka joogaysa niyo. Aniga aqliyadiidan ka hadlaya, anigo aqligiina baan ka hadlaya. Kaja kaja kaja, maxaa la yidhaha? No, gabadhan waxaa dhibaataynaya qataatada inta runta arrintaa in laga sheego waa la faydo. Xaaja daba ar haddaad sideeda loo faydin ma daawoodaa la yidhi. Roberta waa victim. Sababta gabadha wejigeeda loo qarinaya maxay tahay haddii la xoogayay? Sababta wejigeeda loo qariyey ii sheega. Haddayse meesha wax ku jirin, haddiise ay ninka saas u dhibaateeyey ay tahay, familkeeda la wadaagi lahayd hadduu ninkeedii yahay wax dhibaateeyey. 2023kii dhacdaa lagu yidhi arrintan. Gabadhan ninkan in lagu tubaraacaa la rabay, lagu fadeexadeeyo xaaskiisa, sidaan loo kufsado la dhaho. Sidaasaa horta miidiyaha loo keenay gabadhan. Laakiin runta inay sheegto waa anfac, la waraysto, lala fariisto. Waxaa miidiyaha lala wareegaya iska dhaafa. Dadka dhibkan u geystay way taqaanaa. Roberta Calasowna Maraykan ma joogo, nimanka dhibaate Kenya ma jooga, Maraykan uu joogaa. Nimanka dhibaateeyey Nairobi la joogaan. Ha lala fariisto, ha sheegto. Ciyaal yaryaroo moorda ma habaaraa, ma caaya, waxaan ku sheega ma aqaan.
May karbaash runa u sheegta maanta runa.
Wallaahi billaahi wallaahi, fiiri, aniga hal kelmid haddaan idhaahdo waa soo fariisanaya.
Maya,
Halkii xumaayo boon xamarow, kii xumaayo Saleemaan jareerka haya unukan caayo ah, waa soo fariisanayaan. War gabdhahoodiyaa la keenaya oo madaxa laga soo xiirayo. War gabdhahoodii waxaa lagu tilmaamayaa in balaayo aan kufsan kufsatay. War gabdhahoodii hostage laga dhiganayo maanta oo dhan daaqadaha sare. War maxaa in ka qaldan? Waxa in haystaan maxay yihiin? Muxuu ninkan ku suubiyaa?
No, gariiqaano horta inaad waa sax waxa aad sheegtay, midna ka been maahan. Sideedana horta waxaa weeye mataqaanaa, horta mucjisaa jirta, mucjisadu meel ay ka jirtana annaga laftigeena waan gara la'nahay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, waxa aan meeshaan ka socda ma la dhihi karo waxa weeye mataqaanaa annagu dadkan wada dad annaga naga mid ahaaba wadaba oo asaga la shaqeeya. Ninkan dadka haysta masaakiinta Oo dumarka iyo gabdhaha ku qaraabanaya oo ummadda dhibaatada ku haya, dad annaga naga mida ayaa la shaqeeya. Wallaahi bilaahi talaa, waatan diinta ka baxee, ayakaa waxa dhan kala shaqeeya, ayakaa raalli uga ah, ayakay aaminsan yihiin, ayakayna uga dambeeyaan. Qof moogna ma jirto. Qof walba anu marka waxaan u sheegayaa, meel kastay joogta, gabar kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Abgaala, war qofkaas waa qof Ilaahay yaqaana maaha, waana qof hadda mataqaanaa sumcad dilaya dumarka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Qof walbay ka fogow, sida aad uga fogaa karta ka fogow. Midda kale, dadku waxay aaminsan yihiin qofka haddii maaragtay maanta fuusta lagu soo riixo in wax laga qaban karo. War ninka garyaqaana ku quus qaata, kaynta isaga jira, dagaal buu kula jira, maxuu ka qabtay? Imise mar uu dukumentigaaga iyo sharcigaaga iyo waxaaga dhan uu keenaa adiga oo kulahay dad buu dilay oo dhahay dad buu dilay.
Dukumentigii uu keenay. Maamooyin gees dhanduusan yihiin oo le
Fiiri, dadku sideedaba waxaa la rabaa mataqaanaa garyaqaanu, qofku markuu mentality u jilicsan yahay iyo markuu macnaha physical u jilicsan yahay, sideedaba markuu mentality u jilicsan yahay daawo ma lahan, laakiin markii macnaha uu jir ahaan u jilicsan yahay qofkaasu haddii xogaa la baaniyo inuu soo xoogaabo waa laga yaabaa.
Sax waa.
Dadka aan wax u sheegayno dadka aan
Yaa uu heli kara nafaqo nafaqo u baahan yahay, nafaqadii la siiyo. Adiyaa.
Dadka aan wax u sheegayno ama aan wax ka dhaadhicinayno, wallaahi bilaahi talaa, dad zuholaa oo macnaha meesha ay ka dhibaata ku qabsanaysa keliya mooda macnaha in naruura ugu jirta wey. War meeshaan wanaagna kama jiro, quruxna kama jirto, qof walbana sharafteeda iyo cindigeeda loogu xadgudbayaa. Ka fogaada. Ma yeelayaanoo halkaabay kusii wada orda, halkay dhooban yihiinba, isagii hoobs dhooban yihiin.
Midda kale, dadka
Maxuu ka qaban karaa aniga hadda hadduu sharcigayga keeno oo wax walba
dadka Afrika joogaa, dadka Afrika joogaa, qofku markuu baahan yaho maskaxda shiilaa oo maamiya, waxayba maaminayaan intaas. Waa lagu kufsaday, macno la lahayn. $20,000 ma hela haa, kufsiyaa sheegaya, futadayda meesha kastaa la geeyay kuleeyihiin, let's go. $10,000 ma helaa?
War
$5,000 ma helaa? Waa wada diyaar. Dadku waa iska baahan yihiin, dhaqaale ma hayaan, investment male, shaqo male, dhalinyaradu way baahan yihiin, waxaasuu ka faa'iidaysanaya, ku shaqaysanaya.
Midda kale, qofku hadduu kaala qofku sideeda wuxuu kaala dagaalamayaa berimageydada, carruuruusan cafinayn, gabar lug ka jabanuusan cafinayn, mid il ka dansanuusan cafinayn, mid madaxa qaar maqan yahuusan cafinayn. Wax uu dadka masaakiinta bisuuba sidiisaba ku qaraabtaaba, wax uu wax ku raadsanayo waa dadka macnaha sidoodaba tacbaanka keliya. Ma loo baahna marka ninka raggaa markaad isqabataan ama aad dad iska dhicinayso, waa inaad macnaha si raganimo leh oo gobonimo aad u dagaalantaa. Qof sidiisaba aan diin iyo wax uu haysta qofkaan anugu hadda marka waxaan leeyahay ummad Ilaahay war dadka la jooga fiiri, war macal kalarkooda xataa waa isbedelaan ku yidhi, bahdil meesha ay ka gaareen, ayakiiaba boor iyo qamaaciir iyo bus iyo dambas noqdaba.
Caadiya.
Wallaahi bilaahi talaa, marka meeshan waxaa ka socda
Cil iyo calool xumo, cil iyo calool xumo, cil iyo calool xumo.
anu waxaan u sheeg anu marka waxaan u sheegay wallaahi bilaa wallaahi wallaahi
Geediyo, Geediyo, in adeer anaa kow ka ahaa Geediyo, gabar horta waxaan ahaa gaala waceysla in adeerta follow back soo dheh, Riiqaan adna follow back soo dheh.
Si fiican.
Hay hay walaal.
Wallahi anaa gow ka ahaa gabadha gifter ah oo xala iyo boos xataa igu xanaaqay, u dhahay naayaa ma waalan tahay, ninkaas fuusto wadaa. Waryaa kiraan ku dhaha fuusto maahane, gabar Soomaaliya ka xun tahay gabadha waryaa otan baraacin aa ahaa habeenka koowaad, ma fahantay? Kabacdina xalay wax weynaa fakaday. Garyaqaan sirtiisa waa duubay xalay lifekaaga, garyaqaan waa duubay, WhatsApp baa ku diray, dadaa iga soo horgeystay, dadna way igu raaceen. Waxaan ku dhahay garyaqaan arrintuu sheegaya haddaad beri arki weysiin inay run noqoto, maxaa xaal dhiibaysa? Markaas igu dhahay waxaas deeqe views lagu raadsanaya, iska dhaaf. Marka garyaqaano waa ku wataa nin waxaa tahay.
Ma fiyuusa marka magaceenna iyo magacii Soomaaliyeed iyo dadnimadeennii iyo sharafteenii lagu baabi'inayaa, ma dad fiyuus raadinaya marka aan u aamusno maalin kasta iyo lacag.
Ha, hadda maanta u caddaatay garyaqaano, maanta u caddaatay. Hadda Isaaqi iyo Dirti iyo Daaroodkii wiilashi way yaaban yihiin, waxay taagan yihiin siraa fakatay, waxaan dhan ma ogeen, maxaa qaldan, gabadhii saanaa ku dhacda ee saanay samaysay. Marka garyaqaano runta ha ka gambanin nimankan Abgaal ahne, karbaash qofkii oo ku aragta qalad karbaash ku soco.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi garyaqaanow, qof walba oo maantay social media saamayn ku leh ama macnaha madaxa kor u soo qaada, fanaan ha ahaado, youtuber ha ahaado, tiktoker ha ahaado, facebooker, qof ausan macnaha ausan isku dayin inuu blackmailing gareeyo, wallaahi bilaahi tallaahi ba Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartee inaysan jirinaan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Qof walba dhaqdhaqaaqeeda waa la socoyaa. Midda kale, gabar kasta oo soo baxda sideedaba inuu fara ka qabto isku dayaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed anigu waxaan u sheegayaa, hadda waxaan hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya gabdha anu aan garanayo oo xataa qaarkood giftare yihiin, qaarkood tigtoore yihiin, oo inta luuqa u galay oo maalin kasta uu la hadlo, intay ku adkeeyeen xataa ay yidhaahdeen ronaad naagta nacladii ku dhasho was, qaarna waa isu dhiibeen oo wallaahi bilaahi tallaahi. Marka anigu waxaan leeyahay Waxuu leeyahay inuu ila soo xiriir, WhatsAppkaaga ii soo dir, haa luuqa igala soo hadal, haa ii soo sheeg meesha aan kaala soo hadlo, abtiga ahaan ahay, adeerka ahaan ahay, haa hey, waxa weeye mataqaanaa waxyaabo badan baa kaa caawi.
Baadar garaynay miya? Baadar garayn miya ku hayaa?
Marka waxaasoo dhan waxa weeye wax dadka lagu soo dabayo, wax dadka lagu soo wallaahi soonku markuu dhammaado diinu waa ammaanaan ku yidhi, halkaan baan soo saaraya gebigood, halkaan baan keenaya. Oo wallaahi bilaahi tallaahi.
War Ilaahay waa Laga yaabinin.
Saddex wallaahi marka
Waa shaqayn, waa shaqayn, waa shaqayn, waa shaqayn.
Wada shaqaynaya, wada shaqaynaya. War midii ubax meel ka jirta waa u xisaabsantaan ku yidhi. Midda kale, qof bini aadana inay wax noqoto midda oo soo baxdaba maba doonayaba. Asagu waxuu rabaa keliya wixii asagu u wado, diintu waa ogosha, wixii kaloo dadka kale ay wadaanna waaba najaasba. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi inaysan beenayn. Qof walba oo marka caqli leh oo maskax leh oo caqliga u saaxiiba, waxaan idin leeyahay noloshiina privateka iyo cunna waa dhammaanaysaa, qolox qolox iyo daaqadda lagaa ballaariyana way dhammaanaysaa.
Sax waa.
Sharaftiinna iyo cindigiinna iyo wejigiinna baasaboorka ha ku ciyaarinina, dhignigiitinana hoos ha la gelinina, sharaftiinna ha ku xadgudbinina, cindigiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Irsaaqad waa la helaa, Ilaahay baa irsaaqad bixiye. Marka mid kalaan rabaa inaan ku daro, ninka la yidhaha Roberto Calasow, asaga laftirkiisu nin iska jilicsan oo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu wado iyo meel ay meeshaan cadaalad looma soo raadsado, cadaaladna lagama helo. Meeshaan waa TikTok, wax walbana waxay kusoo dhammaanayaan qofka marka daaqadda laga ballaariyo. Wax walba oo la wado waa ogaa doontiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka dadka waxaan u sheegayaa, qof walba, gabar kasta inay is ilaalido, iska ilaalido waxyaabaha ay ku hadlaydo, taleefanada luuqa loo soo gelayo, meelaha lagala soo hadlayo, halka laga soo xiriirinayo, iyo bataatan ba albaabada inaad ka xiratiin qofkaas.
Waaya.
Qof kasta oo Soomaaliyeed albaabka inay ka xiratiin.
Waaya, Geedi. Geedi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dad kalaan soo qabanayaa. Geedi.
Ay, waa kusii salaama saaxiib, ay guulayso. Ay.
Haye walaalkay, haye, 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 haye. Malabo.
Garyaqaan.
Su-aasha dadka dhalinyarada, gabdhaha sidaadoo kale u qiirooday, laabla u qaaday, fariin ma ah, maxaa u gudbinaysaa inaysan macnihii lama ogtaa waxaan maalin kasta imaanayaan, berihii soo laabanayaan waxani si marka maxaa u gudbinaysaa bulshadan sidaadoo kale u qiiroonaysa, waxyaalahan dulmiga ah maalin kasta qayb ka ah, dhibaatada ummadda lagu haya qayb ka noqonaya, fariin ah maxaa fariin u gudbinaysaa?
Waxaa fariin u gudbaya: gabdhow, qiirada iska joojiya. Aniga gabadhaas habeenka la keenay waa u qiirooday, qolka libaaxyada qofka dilaya anoo kow ka ahaa. Marka please, qofkani isticmaalayo ka fiirsada blackmail. Nimanka blackmail nigu sameynaya iska ilaaliya. Blackmail waa wax halis ah. Gabadhan waa la isticmaalay, blackmail lagu sameeyey. Inti lacag xalay tolo sharafteeda uma dhigmata xataa haddii boqolaal kun la siiyo xataa. Marka xalay 500,000 gabar dirta arkaaye iyo gabdho kaloo giftara waaweyn aqaano. Marka waxaan idin leeyahay, please, gabadhaasna hadday lacala victim ay ahayd, waay ay qolkeeda usoo fira weysay oo qolkeeda lacagahaas loogu diri waaye haddaanan wax laga faa'iidin? Hadda aqliga ha shaqeeyo, ani gadaalaan ka fikire. Marka gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya. Aniga
700,000 oo ka faa'iida asaga.
Haa, hadday daacad ka tahay, waay oo iyada u dhihi waayo qolka soo furo, anaa kuu imaanayo, shaashadan kuu soo korayaa, giftiradana adaa lagugu dhufanayaa? Waay oo dhihi waayo haddii gabadhaan la isticmaalin? Maskaxdu ha shaqayso, dumarow. Qiirada hal mar ni qabanaysa iska daaya, okay? Qiirada hal mar oo niigu soo dhacayso oo la dhahayo heblaayo waa victim, hodhodhodhodho, xagga aadaysiin. Haddana britol waxaa nila keenaa program kale, xaggaa soo aadaysiin.